Sheekadan sheeko kale waay, sheekadan sheeko kale waay. Microphone ku keenaa. Haye, microphone-kaa dhiibi rabaa.
Asxaabta waan islaamay. Tiim aan dadnimo, gabadhaan anay la dhalatay ma ogeen, miskay ogeen. Marka maanta gabadhaan anay la dhalatay walaashii waaye, iskoo isku aabaanaana. Marka saas u fahma, saas u fahma.
Run ahaantii ammaantaana maaha mid aan iska dhahayo, waa mid qalbigay ka soo go'day.
Haye.
Soo ma ogi dumar dhan inaa naxariistooda tahay ya?
Xasuusaha liiwadahe ani.
Maya, muhiimadda waxay tahay ani mar walba dadka su-aalaha weydiinayay, su-aalo waxaa weydiinaya oo ayaga ku saabsan ama waxa maxay tahay, laakiin maanta muhiimadda waxay tahay indhahayga waxay arkayaan mise waxaan hore u arkay.
Haye.
Waxaa maanta arkay aniga waa iga garaaduwan yihiin, ma fahantay?
Si fiican.
Niyaddaana ujeedidna naruuray u baahan tahay.
Hee. Haye.
Midda naawilaysana adiga waaye.
Haye. Haloo sabciya, maxaa u haystiin?
Marka hal midaa ku leeyahay.
Haye.
Waan kugu soo gabagabaynaa.
Haye.
Hadda waa wada joognaa.
Haye.
Laakiin labadan haddaa lacala kala fogogno, mar hadday qalbiyadeennu wada xaadirayaan, fogaantu wax qiimaa ma laha.
Hee. Hee. Luqmaan saama u seexatay maanta.
Ma fahanti? Hal midaa kaa rabaa codsi.
Haye.
Agtaada inaa imaado, sawir kula galo.
Kaalabo. Hadhow. Waa kaa haya.
Aadaa u mahadsan tahay. Inta aniga inta taaganahayna iska dhaaf in erey qaldan lagu dhahay, xitaa qodax kuma mudi karto.
Kan wax dhibaateeya adile, dadka wax ma dhibaatey karaan. Haye.
Haye.